Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha beeraha iyo xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa saaka socdaal shaqa kusoo gaadhay magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxay si rasmiya ay magaalada Boorama ay xarunta gobolka Awdal ay uga dhagax dhigeen xarunta wasaaradda beeruhu ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Ugu horeyn dhagax dhigaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Boorama, kan gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda beeraha, waxayna yidhaahdeen:
Madaxweyne xigeen, waxaa maanta noo farxada inaad noo dhagax dhigto xafiiskii beeraha ee gobolka Awdal. Dalka burburku intuuna ku dhicin, gobolka Awdal xafiisyada wasaaraddu beerahu ku leedahay intuuna dhammaan, anna sharaf gaara ii ah inaan ku guulaystay in gobolkii Awdal xafiis wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan in laga dhiso. Mudane madaxweyne xigeen, waxaannu kaa codsanaynaa inaad noo dhex dhigto.
In maanta dhagaxa loo dhigo, Ilaahayna waan lagu ducaynaynaa inuu inoogu barakeeyo, dawladdana waan lagu ducaynaynaa dhagaxa maanta noo dhigtay. Waxaana leeyahay, maxaan ku lahaa, maqbuulo Allah inaga dhigo, haynooga dhigo, innaguna aan ku dadaallo dhulkan aynu maaragtay dadkii dawladda meesheedii ahayd ee laga qaadayna dee wax badanoo laynugu qabanayaa jiree in maaragtay dadku ay ka foojignaadaan.
Run ahaantii, mudane madaxweyne ku-xigeen, waa ballanqaadkii xisbigii Kulmiye uu fulay. Mar haddii wasiirkii beeraha u dambeeyey maanta iyadoo kambeynkii bilaabmayaan dhagax dhigayno, sida fiicanee gobolka uga shaqaysa ama degmada xukuumadda uga shaqaysayna way muuqataa. Oo iminkada aan kula hadlayno waxaa socda laba waddo oo 3 kilomitira. Run ahaantii wasaaraddii beerahana waa inagan dhagax dhigaynaa. 18 kilomitir in ku dhowaa waddada ah ayaa ka qabsoontay magaalada gudaheega. Aad bay noo farxad gelinaysaa waxqabadka xukuumadda Kulmiye ay degmada Boorama ka qabatay.
Saacadii u dambeeyey ama muddadii u dambeysay ku guulaystay inuu maanta halkan dhagaxa inoo dhigo. Annan farxad iyo waxay tahay taariikh gaara runtii in muddadii yareedeen gaabnaydeen gobolkan aan badhasaabka ka noqday aan mashaariico badan oo runtii tani ugu dambayso aan goobjoog u ahaado, sida waddooyinka iyo maxaanku idhaahdaa gurigii martidoo aan xadhigga ka jarray ama gurigii madaxtooyada ee gobolka. Runtii waa arkaysaanoo waxa weeyaan waa waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin ee xukuumaddani intii ay xilka haysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku tallaabsadeen ama xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina si rasmiya u dhagax dhigay xaruntaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta aan ka dhagax dhigo xafiiskii beeraha gobolka Awdal. Iminkana aad iyo aad baan ugu farxsannahay, wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqayaa inay u soo heshay in xafiiskii halkan ka dhisto gobolka. Waan dhagax dhiganaa insha Allah. Sidaa baa isku.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.